Dhawaanay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu soo gaadhay Somaliland, isla markaasina ay dhagax dhigeen mashruuca waddada koridhor isku xidhi doonta magaalada Berbera ee sidoo kale Wajaale. Maanta ayaa wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan bulshada ku nool magaalada Hargeysa sida u arkaan waddadan iyo faa'iidada u leedahay Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa wax faa'iido leh, laakiin xukuumaddu waxaad mooddaa inay wax badan ka qarinayso dadweynaheeda, sababtoo inay soo bandhigtaa waa qurux badnayd waddada dhan ee lagu beddeshay madaarkii caalamiga ahaa ee caalamkao dhan ay ka soo degi jireen, ee madaarka labaad ee Afrika ugu weyn ahaan jiray ee dekadda magaalada Berbera.
Talada boqol wax horta waxna uga dhishi ma jiraanba. Laamiyada caasimadda aragta siday yihiin, haddii laamidaa madaxtooyada soo hormarta dhinac looga dego, waxaa laga xashiishka iyo jajabka yaalla, waana caasimad, ma jirto xataa dadku meel ay maraan.
Anu horta waxaan oran lahaa faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya Itoobiya, horta labaduba faa'iida ku qabaan, oo dee Itoobiyana dan ay dan gaarayda ku qabsanaysaa dekada dhismaheega, maxaa waddada dhismaheega, Soomaaliyana dan baa ugu jirtaa.
Waddada Berbera Corridor waxa weeyaan horta waa horumar weyn oo soo kordhay qaranka iyo dalkaba iyo bulshada reer Somalilandba, waana waddo weyn oo muhiima oo isku xidhi doonta dalweynaha Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Odhan karaynaa un waa isbedelada geeska Afrika ka socda, gaar ahaan Somaliland waa isbedeladay ku tallaabsanayso waddadan Berberiyo isku xidhisa Wajaale. Runtiina waxaynu odhan karaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kilarka shanaad Mustafiya Muuse waanu ugu mahadnaqaynaa. Bulshada labada dhanna waxaanu leenahay ha laga taliyo wixii wanaaga ee horumara ee iskaashiga labada dala.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa haddaan nahay shicibka, waayo waddadaasi waa waddo horumarineed oo waddo isku xidhaysa ee laba dal. Halkaa waxaa inooga bilaabmi doonaa ganacsi hor leh, isku socod hor leh iyo guulo badanoo hor leh.
Waddada Soomaali, waddadan Wajaale Berbera isku xidhaysa, markaa dhallinyaro ahaan annagu waddadan soo dhaweynaynaa. Waxqabadkiisa koowaad, waddadan waxay isku xidhaysaa markaa bulshada labada dal bay isku xidhaysaa markaa.
Dowlado jaaraynu nahay oo wax kala qaadanaya oo wax iswadaarsanaya, innaguna wuxuu maynu wadaarsanaya kolay milix u geyniyo kalluun, dee wuxuuna ha loo geeyo af khaliya lama raba iyo jaar khaliya ay soo tuuraan.
Waddadaasu haddaan laynoo soo raacin mustaqbalka oo aan taangiyada Itoobiya hadhow inoo soo qaadin, ilaa nabad joogtaa ma jirto, waa aad ba u wacan taha.
Soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay dadkeenna iyo ummaddeenna Somaliland horta in badan baa haan loo raxayey, haantii imika inay dhashay waan u malaynaya. Markaa horta aad baan u soo dhaweynaya halkaa waddada.
Anugu waxaan qabaa in haddii ayna si dhagxadhigii hore loo dhigi jiray meelahaas kale haddeen ahayn waa soo dhaweynaya.
Mashruucan Berbera Corridor shakhsiyan aad baan u soo dhaweynayaa. Waa wax aad u fiican markay noqoto isdhexgalka bulshooyinka innaga iyo Itoobiya isku kan xidhaya.
Laakiin Ismaaciil, horta marka hore waxaan salaamaynaa bahda saxaafadda halkan joogta. Waxaanu leenahay madaxweynaha dalkuna aad buu mahadsan yahay, Muuse Biixi Cabdi.
Horta waan salaamayaa maxaa yeelay TV-ga bulsho, shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxweynaha shacabkeeda oo dhan waan salaamayaa. Horta waddadaas anigu waxaan u arkaa horumar weyn.
Dhagax dhigay waan aad baan soo dhaweynaa. Ay leedahay dee Somaliland haddii ay leedahay weeyaan.
Muhiimbana dalka aad bay ugu tahay inaan loo dhagax dhigo iyana waddadaas inaloo sameeyo, laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay inay noqon sidii DP World, inta albaabada loo laabo, inta dhagaxanaga lagu raseeyo, inaan dibba loogu soo noqon dee.
Muuse uu waxqabad aad u wanaagsan uu qabtay oo taariikhda gelaya ayaa halkaa ka cad. Insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa taa iyo mid ka badanba inuu qabto. Iminkana dee taasaa wax loo dhigaaba jirinoo.
Markaa waxaanu doonaynaa madaxweyne wixii aanu xaq lahayn ayaanu rabnaa. Aad iyo aad waad umahadsanta.
Mashruuca waxaan u arkaa mashruuc wanaagsan oo qaniimada waddanka waa khayraad u soo kordhaya, faa'iido u soo kordhaya. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay.
Horta waa guulaynu gaarnay. Dad badanoo waxaad arkaysaa dhaliilaya arrinkaa. Dhaliili mayna annagu, waanu soo dhaweynaynaa. Waddada la dhagax dhigayna waa waxaynu u baahnayn, in badan baynu u baahnayn. Waa wadan laba waddanoo jaara.
Waddaduna waaba halbowleba, waxa waddooyinka la yidhahdaa waa halbowle. Waynu wada baahna, waa ogtiintii, ilaa baabuur baynu wada wadana, waa ognahay. Oo anigu xitaa kayga waa baangariyay markay waddooyinku waasheen. Dee jaamkii iyo wixii magaalada dhex mariyey iyo baabuurtii waaweyneyd iyo dadkii isku geli waayena dee kama maaranayba. Marka maasha Allah baan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu hambalyeynayna.
Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.